Wafdi ballaaran oo hogaaminaya wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax, oo ay ka mid ahaayeen agaasimaha guud ee wasaaradda, agaasimaha waaxda cashuuraha beriga, oo saake kasoo ambabaxay magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland, ayaa waxa ay maanta soo gaareen magaalada Qardho, waxayna kormeer ku tageen xarunta wasaaradda maaliyadda Qardho iyo bangiga dhexe ee gobolka Karkaar. Xisaabiyaha guud ee gobolka Karkaar Cabdirasaaq Cali Cartan ayaa ka hadlay sida ay u shaqeyso wasaaradda, waxaana wasiirka loo soo bandhigay in xarunta wasaaradda maaliyadda ay u baahan tahay in wax laga qabto.
Ilaalinta dakhligana waxaa naga soo gaaray amarkii wasiirka oo aan helnay, wuxuu ahaa in dakhliga hubintiisa wax laga bedelo, iyadoo oo dhaliilo badan sida la sheegay oo qoraalka ku cadyahay loo soo gudbiyey hab ilaalinta cashuuraha dakhliga soo xirooda. Iyadana amarkaas waanu qaadanay, waanuna socodsiinaynaa inaanu ballan qaadno. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, sida wasiirku noo ballan qaaday noona sheegi doono, in dhismahan dhismo ka fiican iyo boos ka wanaagsan wasaaradda loo diyaarin doono wakhtiga soo socda oo aan cayinnayn, maadaama dadaal loogu jiro in horta la kobciyo dhaqaalaha. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaadba salaamayaa waftigana soo gaaray. Waxaana ka warbixinaynaa gobolkani inuusan ahayn gobol dakhli badan leh, wax soo saar badan leh, laakiin waxaan qiyaasayaa haddii aan arko sida wasaaraddu u danaynayso inuu noqon doono mid isbixiya.
Wasiirka maaliyadda Puntland Shire Xaaji Faarax ayaa ka warbixiyey safarka uu kusoo gaaray magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar.
Waxaa maanta farxadii ah inaan maanta joogo wasaaraddii aan wasiirka u ahaa ee magaalada Qardho, gobolka Karkaar caasimadiisa. Waxaan ku boorinayaa shaqaalaha horena uga wada hadalnay inuu isbeddel yimi, dowlad cusub oo diyaar u ah inay isbeddel dhab ah oo isla xisaabtana. Sidaas darteed waxaanu kusoo gaaray, kusoo maray gobolka Bari iyo gobolka Karkaar inaanu isbeddelka aanu ka dhabayno, siiba wasaaradda maaliyadda oo u ah lafdhabartii wasaaradaha ama dowladda Puntland ee wasaaraddii dakhliga ee soo xereynta dakhliga. Waxay sidaa la socotaan in haddaan cashuur la qaadin oo cashuur la ururin ana xisaabtan, islamarkaasna cashuurtaas wixii lagu qabanaya mudda loo sheegin, ma dhacayso inaynu isbeddel samayno Puntland. Waxaan ku boorinayaa mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad ee maamulka wasaaradda maaliyadda ee gobolka Karkaar inay shaqadooda laba jibaaraanin, dakhli rasmigana soo saaraanin. Annaguna haddii Ilaahay idmo waxaan jecel lahay inaan wax allaale wixii mas-uuliyaddeeda noolo ka baahan yahay, ama hadday noqon lahayd inaanu wasaaradda dhismo ka qurux badan u samayno, inaanu shaqaalaha aanu iyo gaadiid wax ka bedelo gaadiidkooda, leanna waxay mar walba badan ka cabanayeen gaadiidkii shaqada lagu qaban lahaa. Laakiin wax walba mar walba is xusuusinaynaa inaynu dadaalo oo dakhli soo gelino wasaaradda nodoley Karkaar Puntland oo dhan.
Wasiirka maaliyadda Puntland ayaa waxa uu wadaa booqashooyin oo ku tagaya xarumaha wasaaradda maaliyadda ee ku yaala gobolada Puntland si loo xaqiijiyo sida ay u socdaan shaqada wasaaradda maaliyadda. Waana booqashadii ugu horeysay oo wasiirka ku yimaada magaalada Qardho taniyo markii loo magacaabay jagada wasaaraddaasi, waxaana laga sugayaa inuu isbeddel la taaban karo ku sameeyo wasaaradda iyo xarumaheeda. Cabdiraxmaan Maxamed Cali, Somali Channel, magaalada Qardho.